إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Waa mucalimkeeni qaaliga, Macalin Maxamed ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, anagna Allaha naga dhigo kuwii dhagaystay kuna camal falay aayadahaasi Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Alle, insha Allah. Markii haddaad maqasheen aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo qoolkii, waxaa inoo si toosa inoogu furmay xafladii quruxda badnayd ee Madrasatu Aliimaan lidaraasaati alqur'aan alkariim waalculuum alsharciya, addufatu alawal ama aluula, insha Allah. Waxaa markaa waxaan sii gudgali doonaa, waqti ma hayno, khudbadihii mucalimiinta ayaan sii gudgali doonaa, insha Allah. Waxaan ku soo dhawey doonaa, mikrofonkaan u dhiibi doonaa saaxiibkayga qaaliga ahna macalinkiina, Macalin Saciid Muuse Mudey. Falyatafadal mashkuuran mahjuur.
وسلم: اعلموا أن دار الدنيا هي دار الممر، وأن الآخرة هي دار المقر، وتزودوا من ممركم إلى مغركم. اعلموا أيها الناس، أيها الطلباء، أنكم غدا بين يدي موقوفون، وبأعمالكم يحاسبون، وبما كسبتم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يقول الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo idin u sugnaatay. Makaankan sharafta badan kalaamkiisa lagu bartay Allaha naskay wada keenay iyo Ilaahaas subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa. Farxad ka weyn ama lagu kulmo ma jirta, saa is leeyahay. Farxaddan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray da'yar inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa daduu kor u qaadaa, dadna waa uu ku duleynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku liidanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kor ugu qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafteena iyo karaamadeena wuxuu geliyey Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cizigeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku hadlaya wuxuu dhahay Suurat Alambiyaa, aayad 10aad: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Maa huwa dikrukum? Dikrukum maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiina iyo cizigiina iyo karaamadiina wuxuu geliyey kalaamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Ummaddaas muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cizeeyey kalaamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka mid noqono, taasna waxay noo tahay sharaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa.
Macalin Saciid Muuse Mude ayuu ahaa oo ka hadlayay tarxiib iyo soo dhoweyn iyo khudbad dhinac walba taabaso, fadlul Qur'aanna dhinac ay ka xigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyo, anagana Allah naga kuwa dhegaystay kuna camal falay wixii inoo soo jeediyey oo kelmada quruxda badnaa oo xikmad ahaa oo caqli iyo garaadba lagu qaadanayay, ajra ka siiyo, insha Allah. Markaan waxaan u dhiibi doonaa ustaadkeena, walaalkeena qaaliga, Maxamed Cabdiraxmaan, asigana ka hadli doono bir waalidayn.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay mahad iskale, anagoo caafimaad qabna halkaan isku ay keenay iyo maxaan ku idhahdaye dugsigan iyo diintan dhexdeeda isku ay keenay. Ilaahay baa mahad iskale. Intaas kadib, kuley kelmadeeda badnaan mayso, waktigoo aad iyo aad inoogu yar awgiis. Run ahaantii, aniga ahaan dugsiga asxaabtaan ka mid ahay, waalidiintaan ka mid ahay dugsiga. Waxa aan kelmadeyda ay tahay un hambalyo iyo caruurtayda ka qalin bedelinaysa dugsiga oo maxaan ku idhahday aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii ay bartay inaan u hambalyeeyo, garabkooda soo istaago. Runtiina sharaf ay tahay inaan ka soo muuqdo dugsiga iyo maxaan ku idhahdaa xafladdan quruxda badan. Intaas kadib, waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan maamulka iyo dugsiga, macallimiinta juhdiga iyo waqtiga quruxda badan geliyey sida ardaydan quruxda badan usoo saari lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Allihii subxaana wa tacaala suuro geliyey in aan meeshaan iyo ardadan quruxda badan waqtigoodii iyo maxaan ku idhahday u fududeeyey Qur-aanka Kariimka sida u baran lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo inta ka soo qayb gashay xafladdan, soo qaabishay, waqtigoodana soo siiyey, iyagana waa mahadcelinaya. Waqtiga badan, waqti yar oo awgiis noo hayo, waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo hal dardaaran oo aan rabo ardayda inaan siiyo. Waqtigaa laydin soo geliyey, waxbarashaa laydin soo baray, Qur-aanaa laydin baray. Ardayda qalinjabinaysa iyo kuwaan soo socdaba waxaan leeyahay, Qur-aanka aad barateen yaa la sii deynin, qalbigaa lagu haayo, mar walba hala akhriyo. Siidaba waxaa waaye wax walba gacanta inoo baahan yihiin, laakiin insha Allah gacanta ku haaya, akhriya. Maalinkii marka yartaa jisata akhriya si Qur-aanka idinkaga duwan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan ayuu ahaa walaalkeen. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha siiyo kelimad quruxda badan oo dardaaran oo siila ardada iyo dhammaanteen mana anfaysa afkiis Ilaahay subxaana watacaala inoogu soo saaray. Anagana Allah nagana kugu dhegaystay kuna camal falay ama qaatayba hadalkaas, insha Allah. Markaan aan u dhiibo sidoo kale walaalkeena Maxamed Xasan Iimaan oo asigana ka hadli doono, insha Allah, khudbad dhinac walba u taabta, insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib, awal waxaan u celinayaa Ilaahi subxaana watacaala oo aan ku caafimaad qabna meeshaan nagu kulmiyey dugsiyaan qurux badan. Labaad iyo mar saddexaad salaanta islaamka ayaa nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan rabaa inaan ka hadlo baraarujin oo dhan walba taabanaysa ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Awalan, Qur-aanka Kariimka qof walba oo qaato cizi iyo sharaf Ilaah u yeela. Haddii aan ka bilaabno nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka asagaa lagu soo dejiyey, wuxuu noqday afdal rusul. Haddaan ku xijino Malakul Jibriil calayhi salaam, wuxuu noqday malaga ugu fadli badan, nazala bihi ruuxu lamiin. Haddii aan ku xijino shahru Ramadaan, 12 bilaa jirto, ashhur xurum way fadli badan yihiin, laakiin bisha ugu fadli badneed waxay noqotay shahru Ramadaan. ليش؟ لأنه نزل فيه القرآن. الله سبحانه وتعالى يقول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أفضل الليالي، habeenada midka ugu wanaagsan waxay noqotay ليلة القدر. Waxay ku noqotay إنا أنزلناه في ليلة القدر. Waxaan soo dejinnay ليلة القدر. أفضل الخلق waxaa adhahay waxaa noqonay أفضل الأمة، كنتم خير أمة أخرجت للناس. Midka ku noqon waxaa waaye الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kutaabihii hore, Towreed iyo Injiil iyo Ilaahi subxaana wa tacaala culummada aa waardiyi jirtay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala asaa responsibilities ka saaray, mas-uuliyadda dushiisa ka saaray. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ummadda caadiga ah waxay ku kala fadli badan yihiin qof walba Qur-aanka intuu barto. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Soomaaliya waxay tirahdaa waa kala taga orodna maaha.
Qof walbo maanta qabiilku ka dhalan lahaa ku fafaana, aniga reer hebel baa ka dhashay, reer hebel jiriin jiriin baa dhalay, laakiin qofku wuxuu qabsaday uu ku faanaa. Intaasoo jis baa xifdiyey, intaasoo wax qabsataa lagu faanaa, mee wuxuu Ilaahay kuu dooro lagu faano. Alxamdulilah. Intaasi kadib Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey laba magaalo kala soo degay. Qaar wuxuu kusoo degay Madiina, qaarna Maka. Qur-aankii Maka kusoo tegey wuxuu degaya horta Qur-aanka totalkiisa 13 sano, 13 ale 23 sano. 13 sano ka mid ah Mako ku degay. Intaasoo dhan 13 sano wuxuu ka hadlayay qadaaya tawxiid. 10-ka sano soo hartay wuxuu ka hadlayay tashriic, mise wax la isbaraay mise wax la iska reebay. Haddaan qaybta dambe kusoo ka bilaabo qaybta tashriica, laba un leba haddii wax la iska nahiyey ay aragtid, imaa darar nafka ku jiro, wax ku dhibaayo, bilmasal khamra cabtay, maraankeeda dooriyey, ribaa lagaa celiyey, qof kalaa kaadowsa. Bilmasal waxaa dhahday $1 ku siinaa, $3 beri ugu soo guriyey, because qof walaalkaa dulminaysa. Tashriic haddii wax lagaa xarimay, laba un midkood waa in qof walaalkaa darar ugu jiro ama in adi darar kugu jiro, dulmi walaalkaa lagu sameynaayo mise dulmi adi naftaada ku sameynayso. 13 sano Qur-aanka wuxuu ka hadlaya markuu kusoo degay qadaaya tawxiid. Waa waxa ugu horeeya oo jannada lagu galo, furaha jannada, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Kalaamu rabbi alcaalamiin wuxuuna ka hadlaya haddaanan fahmi weyno dameer marab saarnaa lahaa. Maanta haddii madaxweynaha kamid kuu soo diro luqada garnay oo ku dhaho faransiixadan lagu soo diray, afkaa rabtaa ku taalo, waxaa leedahay niyow Google Translate aadaya, application soo degsataya, waxaa leedahay ninkii ii fasir lahaa inaa raadiyo.